Waran Xanaan, see tahay?
Wallaahi waan kuu fiicanaya kan macay, adu maxaad haysay?
Wallaahi waa maashallah qalbiga. Ee waxaan ku weydiiyey, maanta maxaad iskuulka kugu arki waayay, aad u iman weyday?
Wallaahi maanta waa mashquulsanaa ee eedaa howlo fara badan ii dirtay. Ee iga waran iskuulkii, maanta waan soo halooli waaye.
Wallaahi jawiga maanta iska okay buu ahaa. Midda kale, imtixaankii shahaadiga maanta saasuu nooga soo dhammaaday. Dee beri ka maalin waxaan doonaya inaan jaamacad galo, aad adiguna ku guursado.
Guur maxay ah? Maantan mashakadaasu bilaaway. Isagoon jaamacad dhammayn buu leeyahay naagoon ku guursan. Waxaas wax macquula maaha.
Wallaahi oo iminka makaa dhaba?
Oo waayo, anuma been baa kuu sheegay Xanaan, waa ku sidee?
Waaye maxaan samaynaa? Wadigan adiguna jaamacadda gelayay, bilaad iga mashquushaa hadhow.
Xanan, anigu waxaa wax ka darma isku qaban karaa. Midda kale, jaceylka inaad ka weynso maaha hadda waxaasoo dhan. Ee waxaan kudhi iminkana waxba ha walwalina, shaydaanka iska naar.
Haye waayahay, iminkana waa mashquulsanahay, qadan karinayaana hadhow kusoo wacaya.
Haye xabibti, waan ku salaamayaa, ila soo hadal.
Ma ogtahay macmil in Shein Collection oo keentay agabkii dumarka laisku qurxinayo dhan, hadday noqoto shandado, jewelry iyo makeupba? Hadda maxaa sugaysaan? Soo yaaca.
Halo.
Ii waran Xanaan.
Waan fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa maasha Allah, xaggan xaafadda horteedan taagnaa, ma soo bixi kartaa qaali?
Xaafadda horteeda ah?
Haa qaali, ma holbaad haysay?
Haa, daaraddan xaadhayay.
Haye waan garta qaali, in yar baa kule hadlaya, soo bax.
Haye. Alla ilaahayow, xaafadiyoon cidina joogin baan ka baxayaaye, yaana iga hor imaanin edo. Kilmac, ii waran.
Ii waran Xanaan, ma wacan tahay?
Waan kuu fiicanahay, adigu maxaad haysaa?
Wallaahi waa maasha Allah, waxaan filaya inaad shaqaynaysid howlkaasi dhaqaaji.
Haa wallaahiyo, gurigaa weyne koro ma dhaafo. Cidina waa tii iskuulka iga joojisay, ayaduun baan guriga uga shaqeeya.
Daba waxbaa ka walwalin, anaana ku jooga, anaana kaa saaray noloshan. Dhawaana anigii iskuulka dhameeyey, jaamacaddan waa geli doonaa. Marka waxaan ku rajo qabaa inaan ku guursado.
Wallaahi oo iminka makaa dhabbaa? Wadagii duhurkiina ii sheegayey.
Haye, ma been baan kuu sheegaa? Waa markii labaad aad arrinkan lagu leedahay.
Walle haye waayahay, insha Allah aduun baan kaa warsugayaa Kilmac.
Haye waaye nolosheedii, anuu badiga warsigi doontaa insha Allah biidnillaah.
Haye waayahay, iminkana eedda way maqan taho, waxaan ka baqayaa inay timaado gurigee, ana wanigan ka maqane, waan kusii salaamaya, waan kula soo hadlayaaye.
Haye waaye, la soo hadal, waan ku sugayaa.
Waa edo.
Allah, oo tii maanta maxaa ninka la taagay? Isugana shaqadeeda garanaye. Eedda, halkan maxaad ka qabanaysaa se maxaa ku istaajiyey?
Eddie, natisku iskuul baan ahayn, imtixaankiina lagu jiraa, buug baana u keenaysa imtixaanka ku akhrisato.
Buuggiya waxaad ka hadlaysid eedda ma garanayo, orad xaafadiinnii aad.
Haye eedo.
Wallee maanta intay tii socotay bay sheekadaa keentay, sugaan ka daba tagee. Naama shaqadaasaad bilowday?
Maya eedo, sidaad xumooday maaha.
Na aniga ma ciyaal baad ii haysataa? Maantana ma waxaad la timi inaad dariiqyadaa la istaagtid inama yaryar? Bilaa akhlaaqadaa tee, maalin dambe haddaan kugu arko tallaaban kaa qaaday.
Haye eedo.
Naa iminkana iga hor dhaqaaq, araggaaga ay dhibayee.
Yaa, waxaan sugaba maanta ayay fursadaydii timid. Waa inaan ka faa'iidaystaa.
Halow Kalmac.
Ii waran Xanaan, see tahay?
Waan fiican heesee tahay?
Waa maasha Allah, xaafadii iga war.
Alxamdulilah wallaahi.
Dee qalbi, waxaan ku soo garaacay wax kalmaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego arrinkii guurkeeni inaan hooyo kala hadlay, ciidana ogolaatay.
Wallaahi?
Wallaahi way ogolaatay, laakiin waxaan doonaya inaad macaanto hal mid ii samaysid.
Hee, maxay tahay?
Waxaan doonayaa qaali inaad eedada u sheegtay inaan kusoo doornay.
Eedadaya?
Haye, maxaa dhacay?
Alla dee uma sheegi kari eedadayde.
Sidee baan ugu sheegi karin qaali? Maxaa jira? Bal waxay sheeg.
Waxaan ka baqayaa inay wax igu samayso.
Qalbi, shaydaanka iska naar, cidda waxba kugu samayn mayse. Ee inta haddana iga dhiman karin, maxaad ka nooshay macaanto?
Waayahay, waan isku dayayaa inaan u sheego.
Haye, aduma kaa warsugaya qaali, igu soo warceli sida ugu dhaqsiyaa badan.
Haye waayahay.
Haye waay nolosheedii.
Eedo.
Naaheedo.
Eedo, waxaan doonayaa maanta inaan arrin kula wadaago.
Na arrinkaasi muxuu yahay? Bal wax khayr la ii sheeg.
Eedo, wax kale maahee.
Waa lay guursanayaa.
Naaguur maxaya? Miyaanan kugu odhan inanka habarwadaagatiina Hargeysa imaanayaan kuu guurinayaa?
Edo, anigu ma doonaya ninka aad sheegayso. Anigu dooq baan leeyahay, nin baanan rabaa. Qofka weyne intaa leegna waan ahay.
Na anigu dooqii waxaad ka sheekanaysid garan maaye, ma waxaad ii sheegaysaa inan kale food dheere halka kula taagnaa? Nin weyn oo macquulaan kula rabaa.
Edo, ninka weyn iyo mas-uulkan aad ka sheekeynaysa anigu ma doonaye. Anigu qofku qalbigaygu rabo un baan doonayaa, qof kale ma doonayo.
Waayahay, adigu ma hubtaa go'aanka aad maanta qaadatay inaad ka soo baxaysid mas-uuliyaddiisa?
Haa edo, waan garanayaa mas-uuliyaddaas iyo mas-uuliyad kaloo ka weyn baynaan ka soo bixi karo.
Hayee, haddaba isugan yar.
Tolow maxay soo wadaa? Maxayse i dhihi doontaa?
Naa haddaba hoo maryahaagii oo ninkaad u socotay iminka u tago, idhaaf idhaaf.
Edda, kadaas sida ha odhane.
Naa waxba ka dayn mayneyna, dhaaf. Naa maxaad iga soo eegaysaa? Dhaqso dhaqso, idhaaf iminka.
Haye edo.
Hallo.
Halow Kalmac.
Iwaran Xanan, see tahay?
Waan fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa maasha Allah, arrinkii ma ku guulaysatay qaali?
Maxaan ku guulaystay edo? Gurigiiba iga soo saartee.
Ma waxay guriga kaa soo saartay markaad arrinkii raad u sheegtay?
Haa.
Waayo, waxaan ku weydiiyey iminka halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa iminka bannaanka.
Macaan, waxba ha waloolin, anaa ku jooga, anana ku nool. Barta joogtayna anaa ku gimanay, okay?
Haye, waayahay.
Hay waay nolosheedii. Iwaran Xanaan.
Waan fiican, heesee tahay aduu?
Wallaahi waa maasha Allah, maxay eedda guriga kaaga soo saartay?
Dee arrinkeenii baan kala hadlay.
Okay, waan gartay, dee waan ogaa waxay wax ka badan soo socdaane, laakiin anaa ku jooga. Ha welwelin, okay?
Haye.
Iminkana dee guri baan kuu qorsheeyey inuu ku dejiye, guri kalena maaha, waa gurigii hooyo.
Kii hooye ah?
Haa, ee iminkana ina mari. Xafsa, hooyo meeday?
Hooyo ma joogtay, suuqay ku maqan tahay.
Duniyo.
Hee Kalmac.
Walaal, waxaad samaysaa, Xanaan waxaad geysaa qolkii martida.
Ina mari walaal.
Xanaan, iinasa qalbi.
Haye, waayahay.
Soo dhawow dumaashi.
Inantana ugu weji wanaagsan waxa guriga joogaba. Laakiin islaantu markay timaado talow maxay oran doontaa?
Ma ogtahay macmil in Shein Collection noo soo kordhisay alaabo aad u fara badan oo ka hooseeya $1, sida biinanka narka oo kale iyo muraayadan iyo caagii safanta, sidoo kale masaradii oo iyagana noocyo badan kaaga kooban, iyo sidoo kale alaabo kaloo $1 ka hooseeya ayaa kugu diyaara Shein Collection. Haddaba maxaad sugaysaan? Hore u soo gaadha.
Walaal istaahil.
Waan fiicanahay walaale. Inanta maxaa helay?
Wax kale ma jiraan, ciddadeed bay seer qabsadeen mooyaane, family problem baa jira.
Markaa hadduu family problem haysta, maxaafadahay dhex seexanaysaa?
Naa maxaad albaabka nooga furi weyday? Maanta oo dhan baan garaacayna, qacmihii baan ugu daalay.
Ee hooyo, bal soo gal, war baan ku hayaa. Ee hooyo, kaale kaalay, maadaa warba hayaba, kii naagtii buu guriga keenay.
Naate.
Dee naagaanu qabin buu guriga keenay, weliba waa tii dusha madoobay.
Haa, maantuu ugu darnaanaa balina keen.
Wataa hooya timaadee, bal waxa dhici doona aan sugo.
War waxay waxaanaa samaysay habluu sheegayaan.
Waa maxay hooyo?
War annaga ha noodha maxay waxaa samaysay waad ogtahay.
Hooyo, soo fadhiiso, bal shaydaanka iska naar.
War gabadh aanad qabin sidaad gurigayga u keentaa?
Hooyo, inanta xaalad baa haysatay, anaa ku warmaya istajibal.
Maxay tahay xaaladda haysata ee guryaha islaameed keenaya?
Hooyo, bal hoos soo hadalay, inantiina ku maqlayn. Ciddadeed baa la soo laayana guriga ka soo saartee.
Maanaan garan waxa loo soo eriyey qabtaaye.
Hooyo, waxaa naga daayay miyaanan ninkaaga ahayn? Inantana keliya tii doon.
Bal wakaasi ha laguu doono anoo jooga.
Maxaad leedahay? Maadaa isla sheekaysanayaa?
May may, habar wadaag.
Ma ogtahay macmil in Shein Collection noo soo kordhisay alaabo aad u fara badan oo ka hooseeya $1, sida biinanka dharka oo kale iyo muraayadan iyo caagii safanta, sidoo kale masaradii oo iyagana noocyo badan kaaga kooban, iyo sidoo kale alaabo kaloo $1 ka hooseeya ayaa kugu diyaara Shein Collection. Haddaba maxaa sugaysaan? Hore usoo gaadha.
Subax wanaagsan walaalo, iska waran?
Lamida walaalo, waan fiicanahay.
Walaal, suuligii baan doonayaa.
Waa kan adag taagan tahay.
Haye waayahay walaal, waad mahadsan tahay.
Naa duniyoy, duniyo. Naa wuxuu dhagaadka maanay maqlaynba.
Hee hooyo, duniya jikadii bay ku jirtaa, quraacdii bay samaynaysaa.
Quraac baan uga baahnaaye, markaad timinaysma inaan arage, bal soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Bal hooye, ii waran, gurigii maxaa kaaga dhacay?
Cidaday baa diiday Kalmac. Waxay ku tiri nin kalaan ku siinaya, ana markaan diiday way soo eriday.
Haa sax, xaajigu markuu yimaadaa lagu dooniye. Orado iminkana duniyo tago, quraacda iga soo qaad.
Haye hooyo. Duniyo.
Hee huuno.
Hooyo quraacdii bay doonaysaaye, aan ku caawiye, dhuxushii meeday?
Dhuxula, dhuxul ma shidano walaal.
Yaa. Haye waayahay, maxaan kaa caawiyaa?
Kaalayo waalkay xal haddii aad wax ii qabanaysid.
Naa duniya, maanta way kuu dhacatee, halkii baad heshee.
Naa lagugu dhufeeyey shax makuushubaa, waxaa iska dhaafo.
Ay may, horta waan soo cadayanayaa, waan soo maydhmaydhanayaa, iska sii shaqaysta.
Naagtan iminka maaniga igu dhaga hadlaysaa. Istaahil, Kalmac baa qadadii doonayay, ma diyaar baa huuno?
Qada maxaya? Dee adu ninkaagii he kaalayow karmi jaariyadaad iga garan weyday.
Maye, waan ku weydiiyey, miyaan lagu weydiin karin?
Seed ii weydiisaa? Waad khaldan tahay, mar dambe hadalkaad leedahay hoos uga fiirso.
Dumaashi, maxaad u baahnayd?
Qadadii Kalmac baan u baahnaa.
Anaa marka bislaato kuu yeedhayay, orod qolka fadhiga inaga soo hagaaji.
Haye waayahay.
Maxaa kaloo kaa xanaajiyey maanta?
Naadeetii maantaani jaariyad iga garan weydo, qadadii Kalmac bay weydiinaysay.
Caadi iska dhig jecel, iyadii baa jaariyadood iminka qolka fadhiga u diraan ku shaqaysanayaaye.
Naag nool.
Adigana way kuu soo socotaa taa iyo tuka daranba.
Dee naga hor dhaqaaq, TV-gaan kaa daawanay, maxaad naga hor marmaraysaa?
Maanad arkin huuna guriga inaan ka shaqaynayo, maxaa kugu dhacay?
Na annaga ha nagu odhan maxaa kugu dhacay, yaana ramuudka ku qabadsiinayna, naga horba.
Allah, huuna sibaad u kulushahay, isdeji, maxaa kugu dhacay?
Annagoo kula hadlaynad weliba nala sii murmaysaa baalihii dusha madoobe.
Huuna madowgayga waa abuur Ilaahay, caadi iska dhig.
Ba u yaabi naa, miyaanadna maqlayn?
Waa maxay se waxaankii buuqan guriga ka dhex baxaya?
Hooyo, waxaanan TV-gii ka daawan kar laanahay dee.
TV ah?
Hooye haa, anigu fadhigan xaalay, iyadaa iska xanaaqday inantu.
Adiga laftarkaagu ma qof TV daawanaya guriga lagu dul xaadhaa?
Hooye, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay kulaha? Horena waan kuugu sheegay, gabadhaadan kaale wax u sheego, iga kaxayso.
Xanaane, maxaan kugu sameeyaa haddaba?
Maxaa dhacay?
Xanaan, ina mari.
Iyadoo isbuucba laysqabin baa durbasa laysku dabagelayaa.
Wallee waa cajiib, naagtan waxay soo wadaa wax weyna. Naaheedhe, waxaanoo dumaray guriga jooga haddaynan shaqaalihii sii joogto waa dembiye. Waa inaan ta dusha madow ku shaqaystaa, inanta jaaridaan iska fasaxa. Naxanaaney.
Hee hooyo.
Naahayda, waxaan ku weydiiyey saaka maa quraacdii samayn?
Waan sameeyey hooyo.
Haye waaye, orodo hore igu keen, ninkaagana uge. Sidoo kale Xabsada iskuulkii habsan bay ka tahay, hore ugu diyaar beedkaanay cuntaaye.
Haye hooyo. Iminka maxaan sameeyaa? Nolol adag baan ka soo baxay, nolol kaloo kasii adag baan soo galay. Wax walba waxaa igaga sii daran islaantan iyo gurigan. Islaantii hore keligeed baabay haydee, tan iyo inanteedaaba ugu daran. Maalinkii dhawey toolana iga gardarnaa.
Quraacdaydii mee? Saaka adaa quraacda diyaarinayay.
Quraac nooceeya markaa?
Allah warsi nadee, mar waabad isku malayse adeer jaariyadii gurigaad balee shoolada ku qaraxday, quraacdii reerka laga cunayna sii.
Sister, qacmad leedahay, kaala diyaarsa quraacda.
Yaa oo naimka maanadsa ila hadlaysaa? Kabtaa intaan kula dhaco een cashir kugu dhigo baad ku noqon bartaad ka timiday.
Waad ka sheekaysee.
Inaan ka sheekeeye in kaleba iminka aad arki.
Bisinka bisinka, hooyo isahil, maxaa dhacay?
Hooye, waxaan doqontahabaan ilaa maanta ka baryaynaa quraacna sii.
Naa horta adiga waxaan ku weydiiyey, waagii baryaba midays haysataan?
Hooyayada iga khaldan dee.
Naa waa bilaa khalad, waxaad ka sheekaysan garamaaye. Jikadan adaa ku jiray, dadku waxay ku weydiiyaan sii dee.
Haye hooyo.
Yara iminkana quraacda iga daba keen, naadnayna ber iskuul baad ka habsaamaysaa.
Marwada guriga waxba ha isku melayn, jaariyada gurigaa tee.
Bal isug horta, ninkii gurigan keensaday baan u tegayaa markaan islaanta maxaan quraacda u geeyey. Kalmaca.
Ee Xanaan, maxaa ku helay?
Yaa ti maxaafadda ku dirisaa maanta? Waan gartay.
Maxaa ku hele maxay tahay? Reerkiinu siday la dhaqmayaan maarkisid miya?
Qaali, miyaynan korar reerkani waxba asraaraacin? Wax walba hadday ku dhahaan eegoo dhaafun.
Masaasaa Kalmac?
Haa, waa sidaa qaali. Buuq dambana ma maqli karo. Inta shaqada ka maqanahayna cidna hala dagaalin.
Haye waayahay.
Weli yaa isgaadhay. Ee hooyo, tii dusha madoobay teedhigiisa maanta maad og tahay?
Naa maxay samaysay haddana?
Maanta ka dhan inankaagii Kalmac bay kugu diraysay hooyo.
Malaha hooye taama dhigaysee.
Iigu yeedhi bahasha dusha madow, waa markaa moorin lahaaye.
Haye hooyo. Xanaan.
Hee walaalo.
Walaal, hooyaa ku yeedhaysa, hadday kugu qaylisana waxba ha ka soo qaadin, waa waalidi.
Haye walaalo, laakiin talow maxaa dhacay?
Wallaahi garan maayo dumaashi qaali, laakiin saan kuu sheegay un samee.
Haye dumaashi. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay oo dhane, waxaad baaday maalintaad wiil iyo hooyadii ka dhex shaqaysid.
Hooyo, maxaan sameeyey? Goormaan se idinka dhex shaqeeyey?
Indha adeeg bay weliba la soo taagantay, ka waran.
Hooye, noocan waaba caynkaa.
Wax ma kuu sheegaa? Hadal waan kuu dhameeyey, iminkana shaqadaada qabso.
Haye hooyo.
Weli mayagaa waxba ku gaadheenbaa, wax badan ayaa kuu dhiman.
Duniyo.
Hee istaahil.
Maxaa meesha ku istaajiyey?
Jikadan sharaab soo doontayoo waxaan arkay tiyo bartan ku ooyeysa.
Walle ii bannaanaa cashir ku dhigaye. Maadaa weli wax arkayba. Intaa iyo ka badan boy kuu soo socotaay.
Xanaanay, Xanaan.
Hee.
Maxaa kugu dhacay jacayl? Waa maxay cadhadu? Iminkaan soo gala, bal soo fadhiisa halkan.
Haye.
Maxaa ku helay macaan? Ii waran bal.
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waxaad keentay guri dadka ku nool oo dhan iila dhaqmayaan sidaan ahay cadowgooga, laga reebo hal qof.
Waayo qofkaasi markaa?
Waa Duniyo.
Haa sax.
Haddaba macaan, hal midaan kuu sheego. Hooyaday waa qof aad u macaan oo xariira, anana kaa huba. Ee waxa keliya teeda ka dhexeeya waa isfahan waaye. Isku day inaad xalisid. Soona dhawey hooye macaan.
Masaasa haye waayahay macan.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay Kalmace, laakiin maanta maxaa ku helay? Waad hamsaantee.
Haa wallaahi waan habsaamay. Hurdada ila tagtee. Xanaanooyi hurdada talo quraacdii ma diyaar baa?
Alla waa xilli dambe.
Haa, way karsan tahay, mar horan kuu diyaariyey.
Wallaahi oo wabdiga u ducaysatay saaxiibe. Iminkan soo diyaarinayaa.
Saaxiib buu leeyahay, anna waxaan doonayaa inaan naagtan dusha madow guriga ka saaro. Haye waaye, hayse soo diyaari, anna waan kuusii diyaarinaya, hoostaan usii degayaay.
Haye quruxay.
Yaa, waxay quraacdii waxay ka sheekeynaysaa naagtu. Maalin walbay leedahay quraac baan kuu diyaariyey. Ninkaygaaba isku wadaaye. Hooyadu wadaa quraacda.
Dee ninkaad ka seexatay.
Oo maxaa kaa galay ninkayga?
Oo maxaa iga geli waayey? Sow habaroodaagii macaan maaha? Midda kale miyaan ku daawan karaa noocaaga?
Naaxanaaney.
Hee hooyo.
Oo meeday quraacdii? Teeda kale miyaanan ku odhan 100 jeer quraacda ka hor samee?
Hooya, saaka quraacdii anaa mar hore sameeyey. Taadina waa aniga qolka cuntada kuu dhigay, tii kalmacna waa aniga iminka usii qaadaya.
Maasha Allah hooye macaan, karsidii fariidnimada waan ku ogaa. Kal macno hore ugu gee.
Ilayn marka nuuca lala soo tago ay ismoodaan marwooyin waa iska nuuca een weliba loo doonin.
Naayaahe.
Hee.
Toobkaa ii meedh yaray. Caawana waan ku baxayaa, ii horaha igu qallalan gabadhaay.
Waan dhameeyey dharkii.
Naadanahaagaad u dhammaysay, aniga wax kalaa iskaga kay dhigina, ii maydh iminkana ha qalalo.
Tow iyo maydh.
Anaa toobkayga soo tuuraysa soo maaha? Bal carab toobkaasoon maydhnayn anu imaado. Ilaahay baan naa kaa dhigay.
Iscaruuraysadani malaha jaariyad baaba iga garan laadahay.
Naa horta iminka maxaa inoo xala? Inaan naagtan guriga ka saaraan doonayaay.
Ilaa adigaagan ayaana guriga sii joogeyn. Aniga ayaa keenay xalka ugu wanaagsan oo naagtan guriga kaga saari lahayn.
Naayaadheen. Anaabay naagtii maanta dharkaygii soo tuurtay.
Malaha kaamay soo tuurine.
Naanaagtu haddii dharka kuu meedhi weyda garaac, haddii kaa xoog weynatan anagaa kuu qabanaynaa.
Anaad igu og tahay, bal ha ii meedhi weydo bahashan dusha madow waan qaraacayaaye. Naa miyaanan ku odhan toobka ii maydh?
Miyaan kuu sheegin inaan dharka dhameeyey?
Naa dhammayslahaana sidaa toobkayga uga tagtaa.
Na intaanu kaa xishoon inaad arkaysaa taadan yarde.
Ha xishoonine, bal waxaa isla isu soo daa.
Ala oo kaale buuqii qaylaan maqlaya, talow naagtii tiyaray may dishay?
Adigiina waad dhirbaaxday soo maaha?
Aamu walaala, aamu, ha ooyine. Tan dusha maduule anaa kaaga jaraye.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Wax buuq guri ka baxaya. Senator, maxay looyeysaa?
Hooyo, iyadii dusha madoobeyd baa maanta inanta yar ku boodoo dishay.
Dishaya? Alla maantaan goblamay oo iminkana is haystaan. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Bisiga bal naa sii daaya. Naa waa disay, naa waa disay, bal sii daaya idinkuna maxaa isku leenaysaan?
Hooyo, maanta naagtu inantii yareed bay ku booday dishay.
Hooy, inantooda iyada iga gardarnayd. Xilligaa dhaxmaa dhacaya bay igu lahayd qasab dharka ku maydh.
Naa hus beenanayay, annagaad been noo sheegaysaa. Saad weliba indhaaday ku darsataan la soo taagan tahay. Waan ogaa saad maalin walba inaan isku haysataan inay taasi kaa soo cad tahay, ood weliba inantaydiirad maanta ku booday oo inanta kaa qabanaysana qacan aad u qaaday si bareedha.
Hooyo, sidaa ma aha.
Naa shadhab, annaga hanoo jawaabine. Bax qolkaaga gal, kuna sug ninkii qaba intuu ku imanayo, hanaga kaa qabsan waaye.
Madaxuba saasuu i xanuunaya. Qumayaa guriga ii soo gasho, habliya raa iga dishay.
Hooyo, waa runta, anaana makhraati ka ahaa. Tayri dharka mar hore ayay u darsatay, kibir baanay ku dishay. Istaahilna way saxsan tahay.
Haa, inankaygii doqonka ahaa bahasha dusha madow ha qabsan waayo.
Xanaan.
Hee duniyo.
Iska aamu walaal Xanaan, reerkan waa reer xun oo dhib badan. Islaantana kaama joogsanaysa, inanteeda yar ayay ka amar qaadataa. Anigaba intaa iyo inka badanba way iga soo martay inantan yar.
Kuma fahmin walaal, inantan maani walaasha ahayn?
Maye, imay dhalin islaantani. Inanta yarna walaalamanihin, reerkan way isoo korsadeen. Islaanta ayaana eedda ii ah, saas daraaddeed ayaan ugu idhaahdaa hooyo. Istaahilna waxay kuula dagaalaysaa ninkaaga ayay isku wadaa. Ma yaabtay? Ha yaabin, reerkan dulqaad ayay kaaga baahan yihiin.
Waxaasi walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shadaanka iska naar, ha ooyine. Maantun bay suukii daba dhacday wax walba.
Yaa cajiib! Naatalow dahabkayga xaguu qabtay? Mijin baa qaatay? Sug naagaa run tagee. Naayaadheen, Xanaan iyo Istaahil iyo duniya idimee?
Hee habo.
Hee hooyo.
Bisinka, tolo maxaa dhacay? Hee hooyo.
Dahabkaygii khaanada bulkaatiyada ku jira yaa arkay?
Hooyo, anu dahabkaaga ma garanayo meelaad dhigatay, qolkaagana ma galo.
Hooyo, maan arag.
Haba, aniguba maan arag, laakiin ma laga yaabaa inaad ilowsan tahay meeshaad dhigtay?
Wallee waa cajiib, anuu garamaaye, bal horta soo raadiya.
Haye habo. Uf, nainaga mari, waan weynay. Haba, waan soo weynay.
Wallee waaba yaab, oo dahabkaygii talow majin baa qaatay?
Joog, joog, joog! Ma doonaysaa inaad daawato filimkan isagoo intan ka dheer? Waxaad kala socon doontaa linkiga YouTube-keena saaran profile-ka TikTok-teena isagoo dhammaystiran. Fadlan ha moogaanina ee maxaad qabanaysaan? Let's go.
Waxa dahabkaygii qaatay baaba la yaabanahayba. Wallee waa cajiib.
Hooyo.
Khayr sheeg hooy, maxaa jira?
Khayr wallaahi hooye, dahabkaagii maad heshayna?
Mayo eedo.
Hooyo, sidee buu yar eekaa dahabkaagu?
Hooy, intii kale way taallaa ee silsiladii unbaa maqan. Silsiladuna silsilad weyn bay haydoo sida ubaxa u samaysan. Maalin dhaweyd baana soo iibsaday.
Haa sax, maalin dhaweyd baan arkay dahab noocaas oo shandada Xanaan ku jira.
Yaa?
Maray suuqa ka timid ayaan arkay shandadeeda dahab ku jira.
Ma hubtaa?
Haa hooyo, waan hubaa.
Haa sax, oo meeda iminka Xanaan?
Jikaday ku jirtaa hooyo.
Waa saxee, haddaba hayeysu. Na annaga hadal kale ha nagu soo celine, baxoo iminkana cunto kala kari oo qacanta fuday, inamadii baa taagane.
Baga bahaliyo dusha madowle, intaaya ka badanba waan kula rabaa, weliba kaama hadhayo. Hooyo, naagtu maxay kugu samaysayna?
Hooyo, cuntadiiba milixda ku badiso, adee eedda ku saaraysay beenkaa sheegaysay.
Hooyo, naagtani weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada mad cunayna, saliidda iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana maba taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay? Xanaan, miyaynan kula hadlayn? Ila hadal qaali. Maxaa shamadaada qoyey? Balse maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba igumay dhicin, iminkana ii bani aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab. Gurigan waxa ka socda anu garan maayo. Xanaanna oo sidaas runta kuu sheegi mayso. Hooyo xaggeedina waxun baa ka jiraa. Balse Ilaahay oo khayr ka dhig.
Sheegaa imika waa kaase. Iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn. Anuu iska amsaalay qaatintu isna buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa.
Hee.
Maxaa Xanaan ku dhacay?
Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaad tidhi?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo bannee waddada.
Waxay ummaddan wada diqdoonaysaa, walee waa cajiib.
Maadaa dhadhowba wax badan baa weliba kuu dhimane. Yaa isgaadhay bahal iyo dusha madowle.
Naayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawshaydii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurato waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa kuu yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey?
Waa tan bahasha xumayda namiimiyaha ahayd. Naayaa yari bahal iyo beenalayda ee namiimiyaha ee 10-ka wajile, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay oon walaal kugu sameeyey?
Annaga hana walaalsanina, maxaad hooyada inoogu dirtaad fajida nooga daba laaqday bahal iyo maska?
Faj nooceeya walaal?
Naawaad garanaysaa fajidan ka hadlaya, maxaad iskaga dhigaysaa naagaan waxba ogeyn? Duniyay maanaad bilowday inaad iga daba baxdeed hooyo igu dirto? Waa hadda inoo bilowtay, adkayso.
Alla waa anigan fashilmo, naagtii ridnoy ogaatay, maxaan sameeyaa? Bal sugan soo weydiiya islaantii maxay tayar u sheegtayna. Hooyo, maxaad inanta yar iigu dirtay? Waa tanii timadu ii qabsato igu tiraada hooyo adaa ii sheegay.
Hooy, ismaan lahayn u sheegay. Anoo xanaaqsan buu hadalka iga soo fakaday. Iminkana waa inay waxbaa ka soo qaadin.
Haye bal waayahay hooyo. Allah, waa tantiiye. Bal sug islaanta hadalla maalaayacni yaan iskaga idhaahdee sani u moodinaan anigu ku soo diray. Laakiin hooyo, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Hooyo, waad og tahay soo ma aha anigu inaanan weligay jeclayn inaan Xabso dhibo.
Talow qolkayga ka hadlaya. Oo waa tii iska dheerayde, talow mar labaad bay hooyo igu diraysaa.
May may hooyo, xaasha xaasha, wanogaya Xafse inaad jeceshaad ka soo qaatay walaasha kaa yar.
Hooyo, Xabse ma jecli inay dhibsato, mana jecli inaan wax ka sheego. Sidoo kale ma jecli inaan been ka sheego, hadalay tiri amba waxay samaysay ilaan sheeg sheego, waayo Xabsi waa walaashooyiga yar, adduunkanaan ugu jecelahay.
Haa haa hooyo, Xafse adigu waxba igama sheegtido, waan ogahay. Adigu maada waxbaba sheegaba.
Hooyo, Xabsi waxay moodaysaa inaan qalad ka galay, mana garanayo waxaan ku sameeyo. Laakiinse qalad kasta ila timaada, wax kasta iga tiraahdo, waan iskaga dulqaadanaya, waayo waa walaashooyiga yar. Hooyo, adiguna waad ogtahay dee ilaanan waxba kuu sheegin soo maaha.
Allah, oo waxaan mooday gabadhan xun ee baastaradiina iga daba baxday, laakiin iyadu igamay daba bixin. Iska daawan, iska daynayaa.
Haa hooyo Duniya, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waanan kuu ogahay maamo.
Haye waayahay hooyo, khayr bay noqon doontaa.
Walaal Duniyo, subax wanaagsan, iska waran?
Subax lamida Xabsa, waan fiicanahay walaal.
Iga raali noqo walaal Duniyo, waan kugu khaldamay, waan ku tuhmeye.
Walaashay iga yar ayaa tahay, waxa silan kuu qoro waa habeenkii xalay ahaayo tegay, adduunka adaan kaa eegta, adaanan kuugu jecelahay walaal.
Waan ogahay walaale, waan kugu khaldamay, iga raali ahow.
Haye waayahay walaashay iga yaray.
Na anaguba danaan leenahay, kuu taagnaan mayna maantoo dhan ee dee naga baydh.
Alla, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naanaga banee. Alla hooyo istayl, maxaad qabtaa?
Alla hooye, maanaa noolba dhabarka muxoga naaxaadsadsanida maxaad ii kala tuurtay?
Alla walaalo, maanaa ku ridayba? Waxaad ku siibatay biyaha tay dhalaana waniga kulaa ka joogay.
Na annagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa?
Hooyo, siaad moodaysay ma aha. Anigu inanta maan ridin, balse maxaan ka faa'iidaya ridisteeda?
Waxaad ka faa'iidaysaa maalmaha waan ku arkay inaad wejiga madoweynaysa, miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inaad ilmaha kasoo rito, saadoo kale ka dhigto madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo, aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Halo hooyo.
Maa timi?
Maya hooyo, aniga soo socda.
Saa markoo timaad qolka fadhiga u kaalay.
Haye hooyo, amarkaaga jira.
Talow islaanta maanta Kalmaa waatan degdeg ugu yeedhaysay, maxay ka doonaysaa? Alla waa kan.
Kheer sheeg hooyo, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi gabadhaad maanta waxay samaysay ma ogtahay?
Maxay samaysay hooyo?
Maantana waxay isku dayday walaalka ilmihiisii doonaysa inay soo rido oo gabadhii bay dhulka ku tuurtay. Wax ma kuu sheegaa, gabadha madhalayska haddaad jeceshaad adigu rabto, gabadh wax ku dhasheen kuu guurinaya. Weliba hooyo, inan ehludiin oo akhlaaq loo xishood badan oo qurux badan ayaan kuu guurinayaa.
Ee bal hooyo, u kaadii shaydaanka iskanaar. Gabadhayda waan jeclay, inaa kale la guursan maayo. Awlaadana Ilaah baa hayaa. Gabadhan dhacdana laga yaaba inaan ogaan u ridin jecelkaygiiye. Bal aan wax soo ogaado.
Haa, malaa inankaygu wuu falan yahay, anuu hooyadii uu aamini laayahay.
Warkii horeba war soo dhaaf, iminka heer waxaa la marayaa ilaa guriga gabadh kale la iigu keeno. Allah, fikrad ayaan helay, waa inaan sameeyaa. Waa inaan Xanaan u tagaa oon u dhiibaa foosto beena oon ku idhaahdaa been sheeg. Waayo midda koowaad, hadday taladayda qaadato naagtii guriga lama keenayo, midda labaadna hadday fashilanto iyadaa guriga laga saarayaa. Alla yee iga fariisan, waxaan keenay fikrad ah hal dhagax laba shimbir ku dil. Iminkana waa inaan tii u tago.
Uura oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?
Waa runtaayo, waa been, laakiin miyaanad oga inaad mararka qaar beentu wax xaliso?
Waa sax walaalay, miyaanad hayn tala kaloon beenta ahayn inaan sheego?
Haddaad maanta ani tala iga qaadanaysid, xal kale ma hayside inaad tiraahdeed uur baan leeyahay.
Waa saxe, waan kasoo fikiri doonaa beenta inaan sheego. Laakiinse beentaa weyn haddaan sheego waxaan ku waayi karaa Kalmac, sababtoo ah weligii hore been umaan sheegin.
Haye saaxiib, waan ku salaamayaaye wakhtigaaga qaado, arrintaana ka fikir.
Alla, bal hanu yeedhay inantaydii Istaahil, waa ti shalay dhacdee, aan waraysto xaalkeedu siduu yahay, ilaan waa ti xaasidadu shalay tuurtay. Istaahiley.
Hee hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay. Ma waxbaad dareemaysaa? Xaggan soo fadhiisaan ku waraystee.
Haye hooyo.
Hooye, maanta sidaad dareemaysaa? Xataa waan ku arkayaa fadhigaa ku dhibaye.
Hooyo, intan dhexdoo dhan umaan xanuun ka dareemayaa mooye, wax kale ma jirto.
Hooyo, baasha xun ee xaasidada ku riday uurkaagay ka xun tahay.
Hayo hooyo, waxaad moodaa inay xaasidnimadu lafaha kaga jirto.
Haa hooye, maxaynu samaynaa? Inankeena Kalmac baa qabo, inugu dul qaadanaynaaye.
Waa run hooye, aniguba intaa umaan ku ixtiraamayaa. Mustafa ka waran? Laakiin hooye, weli ma is aragteen?
Haa hooye, waan is aragnay. Wuxuu doonayaa inuu shaqadii tago, shirkadii tago.
Waa run hooye, maadaamuu qorbihii iska joogay inuu tago waxa u fiican inuu shaqaysto.
Iska warama hooyo, oo Istaahil baa kula joogtee, sug balan soo fadhiistay. Iska waran dumaashi, waxaan maqlay inaad shalay dhacdee.
Oomaan moodayn dumaashi inaad arrinkaa shalay toola maqashee.
Saanan ula socon dumaashi wax kasta. Waan ogaa inay tii xaasidada ahayd ku tuurtee.
Qoftu waa qof aad u xaasidado, shalay tole ogaan halkaa igu tuurtay, hooyana way arkaysay.
Anigu waan ogay gabadha inay waxa ay wax ka badanba ka suurtoobaan, laakiinse khayr bay noqon.
Haa, anigiyo hooyaba waan la soconnaa arrinkaaye, laakiin insha Allah khayrkay tegaysaa.
Xanaad, maxaa kaa siiya maalmahan sibad fikiraysahay?
Wallaahi ma garanayo Kalmac, Maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina waan iska soo taaganahay.
Malaa xumadii magaalada ku jirtay baa ku haysaa. Sugbal hooyo, daawo dhaqamada kusoo weydiiye.
Malaha muu fahminaya, bal sug si kalaan fahansiiye. Maya, wax xumada ma dareemayo ee maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina way soo uraysaa, waan iskaga taaganahay.
Xaalad degdegaa ku haysee, xanuunada dumarkan anu waxba ka garamaaye. Hooyo kusoo weydiinaya, sug baby.
Kalmac, Kalmac.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, xanaanooy xanuunsanaysaa, cuntada inay kasoo taagantahay maalmahanba, tamcaan badanna intisanaysaa, maxaan sameynaa?
Allah, malaa miskiinadeer waan ku dambaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maymay hooy, waxaa samaysaa dawaha siinine, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay uur leedahaye. Maasha Allah, ilmo kale inoo soo kordhaye, oroda baalkii dastiga u doon.
Wallaahi dheh hooyo, dumarka marka walacaa masaasay noqdaan. Alla doqonsanayaa, dawan siin gaadhay. Bal ka waran hooyo, iminkaan u doonayaa, bal sug hooyo. Hoo macaan isbaadh, xanuunkan ku hayo maan garanayne, xumad baa moodayey. Hooyaana igu tiri iminka xaaladahaas waa xaaladii uurkee. Ilaahay dee ubad khayr qabaana siiye.
Haye, waayahay. Balsaan idhaahdaa waa kan bahalkiine, sidaan uga dhigay inaan ahay qof uur leh. Weligayna been maan sheegin, waxaan oo kalena ma samayn.
Xanan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Maahee, hambalyo hambalyo, mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd, soorey kee mid laba kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
May qalbi, waxbaas dhibi. Mar haddaad afkaaga ii sheegtay, intaasay farxada. Teeda kale maanta taariikhdan meel baan ku qoran doonaa ee iminkana waxbaas dhibin, nii fadhiisa jacayb. Qalbi iinasa naftaadana ii ilaali.
Weligiis maan lahayn waxaa iman doonta maalin aad Kalmac been u sheegi doonto, laakiinse Ilaahay baa ka makhraatiya inaanay xumaaniga ahayn waxaan waxaa u sameeyey. Ilaahayow hay khashifin, haddaan khashifmana Kalmac baan ku waayaya.
Iska waran haba macaan.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba ina kuu sheega waan ilaawa, Xanaan way xanuunsanaysaayo, inan shaqaalayna qabsana weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inad shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba maxaa ku dhacayna?
Haba Xanaan waa walaco, saaku Kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha lagu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid. Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, amada jaarida dusha madoobid baa laiga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay ee habluujiga ma geli karaane, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradeedii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasiliinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduun kaleba maada haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay, hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Waxaan kuu sheeganayaa heerey, ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahay, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh. Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Alla qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashiis, ka waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dheh, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aana hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyadan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay ee maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaye. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan kuu keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkaddu waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalacbilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko, waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walacsantahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda layskugu keenayo. Haddee khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba male miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniyaa ku caddaynaysaa.
Haye, waayahay, waa si fiican. Eeyaa hooyo, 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 war baan kuu hayaa dee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooy, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Haye walaal. Hee hooyo.
Bal kaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniyo, hooyo way aamini leedahay deeyee, u sheeg inaanay naagtan Xanaanin been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si istaahil kuu sheegtay, naagtan mur uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooy, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhaysa ayaa marka suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharka ilaa uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxadiin kamaan jeeri karayn, waxaan isiri reerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedho oo weydiiya, haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaan fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysood lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furaysee, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid, anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaay wax ka daranna way kasoo toobaan beenaleyda, waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadka wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macna sidaasaan ku waayey. Bal maxaa igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, manaanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waa inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd, ilaa anagu waan niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad uu kuusoo kordhinayaa. Ee waqti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay kusoo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa edda, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhala dibigu may soo daba hadal meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtin, baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa tooti lagu sheegay?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malihidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtuma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkeynaysaa?
Waa tan jawaabtii. Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horreysay cuntaad milix ku badiseen, mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil baad ka masiirsantoo uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maalintaad ugu darnaydeenoo waxaad tidhahdeen uur aanaad lahayn baad tiri waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba isoo horboodaysa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta igu dambaysa gurigan. Waa idin sii salaamay, maalinta idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqay?
Edda wallaahi khalad ay fahmin. Maalinka dhaweytolan suuliga ka dabagalay, meesha waxa yaalay bahal nagatifa. Waxaan isdhahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxa iga ahaydun edda reerkii aanay been u sheegin, shaki baa igaga jiro. Waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekada waxaad ka dhigteen ku tirikuteen. Horaan idinku sheegay arrinkaas inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin amba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, Kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay.
Xanan, waa maxay shindadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa mii samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shidaagta sinaab. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macatina mari. Hooyo.
Hooyo, waabaan kugu soo socda, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siday qof walba miska aaminaysa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaha kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluhuna wax hagaajiya mooye wax xumeey ismay lahayn. Ee waxay moodayeen inay been sheegaan, bahal naga difay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadla miyahayne? Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Hayo hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baa arkayda xanaaqsanoo sii baxaysa boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo, Xanaan soo dhawow, xagan soo fadhiiso.
Hooy, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili aadan baa tahay, ma khaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg, miskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey. Mid kale haddii xaa ku jir lahayd waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maanta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, mar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjirnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso. Aa, abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay ma istidhi.
Waxaan ku haystay qofka guriga ku miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay laba wajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad guddiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniya iskaga ka eegaya.
Weli waxba igamaad aragay, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad wado waxaad ka hesho waxba ha iga siin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii waran Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay? Kalmac bay guli madaxay ka cabanaysaa.
Hooy, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn. Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo gijadaan tegayo, waxaan arkay duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taamay samaynine, isugu iminkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dilgelaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed igu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sug bal. Alla, waxa qoyaankan dareemaya talo.
Alla caloosha! Alla bisika bisika bisika! Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha! Hooyo, hooyo, Duniya waa qof xun. Isma layn waxay hooyo ku dharbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaaba intay kala tuurtay bay igu tiri madbaxa nooga bax.
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax! Adigu gurigan yimama sii jooga sidee?
Hooyo, maanaa waxba sameeyeyba.
Naataana ha igu darine eedda, waan ku baryaa, aayaro guriga ii soo dhaaf. Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaraya, dharkaa guro, horey soo dhaaf.
Oo naagtu balaayay noqotayba siday ii ogaatay heer waxay maraysaa ay fajida horteeda ku laaqdon, aniguna waxba ka qaban karin. Waayo sababtoo ah maanta uur bay leedaho, iyada iga awood weyn oo reerkana burji ku leh. Gabadhani xal kale ma leh, sidan iskaga celin karaayo waa inaan iminka iska raaligeliyaa, sanatationkayga iskaga jeediyo, hadhow toolana aan faji weyn uga dabalaaqo. Eedo.
Hee.
Edo, horta anigu waan ku jecelahay, weligay ismaan lahayn idadaaba guriga kaa saaraysa, ismaanaan lahayn weligay waxbaad xumaynaysaa. Edo, hadduu khalad iga dhacayna waa markii u horreysay khalad iga dhaco intii aan kula noolaa. Waxaan doonayaa inaad iska kii cafisid.
Haye waaye, waa si wanaagsane. Anuu khaladkan diidanahay. Inantaa uur kale wax kastay ku tidhaahdo intaad ka fogaan kartid ka fogow.
Haye edo, iminkana iyada ayaan soo raali gelinayaa.
Haye waaye, orodow tag.
Xanaan, walaal iga raali noqo. Kolley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytolaan kugu caddeeyey, fajidaana Istaahil baa ii laaqay. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweytoolay timaado igu tiraahday waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayn, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee. Anna walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan is idhi haddii Xanaan fashilanto adiguna waad fashilmaysaa. Marka walaal waxaa cabsida ay geysay iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaasaan kuu sheegayna midh bayna kumaan darin walaal.
Ayo walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaanisi. War dambe iyo fati dambe iyo waxaasna yaanan kaa maqlin.
Haye waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.
Allah, way dhimatay, laakiin aw mobilkeedii? Niyow, dadkii qolkan ma joogaane, halkii tageen talow? Naayaa Duniyo.
Naahee, maxaad la heeqsanta kugu dhacad la naxsan tahay?
Anaa kuu sheegi doonay, guriga yaa jooga?
Cidima joogto, dadkii way dareereen, habarena suuqii bay qabatay, inanta shaqaalaho keliya taa joogtaa.
Walle inanta shaqaaladu meeday?
Jikaday joogtaa iyo maxaa dhacay?
Haddaba kaali, maanta naagtu waxay doonaysay coda iga tubtay inay xaafadii reerka soo tusto, aniguna jaranjaradii baa kasoo tuuro. Maanta naagta waan dilayna, mari.
Wallaahi.
Wallaahi, iyo soo kacintaana naagta laaragaan si nidhaahnay.
Hayena mari. Naanaagtad igu tiri way dhimatay, soto nooloo neefsanaysaa.
Wallaahi.
Wallaahi, suganaa u dhammaystiraye.
Alla ilaahayow, ana loogu iman.
Duniyo, Duniyo, caawi.
Alla, maxaan u xeel qabay inaan dhiiggaaga arko, xitaa uu macaan yahay. Iyo waran Istaahil.
May xiistay.
Alla, qofka bartan jiifa waa Istaahile, maxaa ku dhacay talow? Istaahil, Istaahil.
Alla Duniyo, Duniya, maadigiiba? Duniya, maanta waxa igu dhacay.
Naaheedha, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacood la qaylinaysaa?
Alla Duniyo, Duniya, Xanaan baan arkay. Xanaan weynooshaho, may dhiman.
Naamadu waalantahay, ma gabadh dhimataadna leedahay waan arkay? Maxaa kaa khaldan? Beenta naga daadee walaal.
Duniyo, been kuu sheegi maayo, Xanaan weynoosha, anigaa iminka indhahayga ku arkayay. Iyo aamin Duniyo.
Maanta igu darnayda sheekadaa keentay naagtan, waxaan ka baqayaa inay fashiliso. Ina mari walaal, waan ku aaminsanahay, shaydaanka iska naaro, isdejiyo, iskaga soo kac meesha.
Haye waayahe, balina mari.
Naaheedhe, qoftu miyay waalan tahay? Iyadoo calool adeeg meesha aan ku haynin ay aayar dadka iska dilaysaa. Bal wakaase maxaan sameeyaa? Bal ka waran hadduu qof kale arki lahaa, maxaan samayn lahaa? Bal khayrkii tegi, laakiinse gabadhan waa in la nasha ku hayaa, way waalataybe.
Ohooy duni, maxaa baad fadhiday maanta oo dhan? Baan ku yeedhay, maad maqlaynba?
Allah, hooyo, kumaan maqlayna, taleefon baan ku hadlayay.
Waa kaasee kolba ma qofaa raadiya oo istaahilna meeday?
Haa hooyo, waxay igu dambaysay iyadoo igu lahayd waan yara xanuunsanaya oo sii seexanaysay.
Kaala igu yeedh, maashaali yar baan doonayay inay soo samaysee.
Iska daa hooyo, istaahil waxba ha kicinina, anigaa kuu keenaye.
Al al bisinka, maxaa ku kala naxsanaystaan? Anigaa wax tagan xisee.
Alla bisinka, tii xanaantii xumayd baan mooday. Waxba qalbi inaad qolkan ku jirto maan moodayn, laakiin adigu xaggeed u baxaysaa?
Hooyo, waxa ugu yeeri doonay xagga suuqa, laakiin waa soo dhaqsanaya qalbi.
Haye qalbi, ha raaginee soo dhaqso.
Hay.
Allah, waxay talow qasabadaa xilligan keligeed socotaa. Balan soo xidhe, sug. Allah, waxay qasabadahan isfuraya guriga tabcaanka. Ish. Oo Mustafa maanuu iman, waaba xilli dambe. Sug balan soo xidhe. Alla baay, waa Xanaan, Xanaan walaal, anigu ismaan lahayn dil walaal. Xanaan, hay dilin, hay dilin walaala, shaydaan baa iga adeegtay walaala, iga raali noqo Xanaan, hay dilin huuno. Allah, waxay gurigan cidladaa talow maanay cidiba joogin. Duniyo, Allah, duniyo, alla guriga maanay cidiba joogin, waxay gurigan cabsida. Alla talow waa maxay waxaagaa fadhiyana? Maxaa Xanaan dilkeeda igu watay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Istaahil, maxaa kugu dhacay? Waad qaylisee.
Mustafa, waxba.
Miyaad riyoonaysay?
Haa Mustafa, weliba riyo xun bay hayd.
Baryaan baryoon xun baad ku riyoonaysay. Maxaa qaldan, Istaahil?
Alla ilaahayow hay khashifin. Waxba wallaahi, laakiin insha Allah khayr bay noqon.
Waa si wacan, haye, ana iminkaan soo seexanaya.
Haye Mustafe.
Haye.
Duniyay waran?
Khayre, ma fiican tahay?
Naa duniyo walaal, beryahan waxba ay haystaa.
Wax sideeya ku haysto? Kuma fahmina, maxaa kaa khaldan?
Walaal, anigu garan maayo, maalinkii dhaweydan kulaa Xanaan baan arkayna runba iga ahaydoo waan arkay. Xalay toolayba ugu darnayd waxaan ku riyooday riyo xun oy weliba Xanaani eryanayso. Garana maayo walaalo waxa sameeya naagtan xun, wax farahayla gelinaya dilkeedana garan maaye. Shaydaan baa iga faa'iidaystay, waaban ka hadhsan laayahay.
Naabal shaydaanka iska naar, haddaan saan kusii socotid adaaba na khashifayo na xidhaye. Istaahil, haddaad saan kusii socotid adaa dadka inoo sheegaya maxaa kaa khaldan. Midda labaad, haddanaad awoodeeda lahayn inanta maxaad jaranjarada uga soo tuuraysay?
Walaalo wallaahi garan maaye, gardariya khalad baa ii geysay. Ilaa iminkana waan ka qoomamaynaya, ismanaan lahayn weligaabaad qof dili doontaa ee laakiin qadar bay ahayde, maxaan sameeyaa dee?
Saaxiib, shaydaanka iska naaro, qur-aankii dikriga badso oo gabadhana sawiranaysaana ma joogto, aduu hayna khashifin. Xabsidan iyo waxaan ku haysana iska saaro, caadiska dhigaan lagaa dareemin.
Waayahay, insha Allah.
Allah, naasoo kankii maanta dhan baan raadinay, talo sidiiban ugu dhawaadaa. Ninkan waxaan islaa markaad naagta ka fogeysid waqtibaad isku helaysaan uu kugu jeclaadee, soo kan ka daro naagtiiba israaciyey. Bal sug haddaba, ninkan attentionkiisaan soo yaro jiitay. Ii waran walaal Kalmac, say tahayna?
Waan ku fiicnay walaal, kheer weeyaan.
Walaal Kalmac, maanta in badan baad xaggan fadhiday, qadadaadiina waniga xaggaa ku dhigay, maxaad u cuni weydeyna?
Walaal, igama hayso, maalmahanba ama teedkii baa iga xidhmay.
Waa sax walaale, iminka ma kuu soo direeya, ma kuu keenaana?
Maya walaal, iga daa, ma dooniyey.
Naa duniya, maxagan baa joogtay? Maanta oo dhan baan kuu yeedhayay.
Hee hooyo, kumaan maqlayna, Kalmac baan la hadlay, miyaad ii yeedhaysayna?
Naa Kalmac kamaan lahayna, maana cunto kuu dirsan, kaale cuntada noo soo qaado, hadda iga daba keen.
Allah, islaanta waxayse ila hadlaysaa maanta, maxaa ka khaldan cajuusadda? Haye, waayahay.
Tan yar dhagaadeeg bay keentay baryahan. Hooyo, Kalmacii waran, see tahay?
Hooyo, waan fiicanahay.
Hooyo, maxaad wax u cuni weyday? Maalmahan waxba cunayside.
Hooyo, ama teedkii waxbaa igaga dhacay maalmahanba, mana garanayo.
Hooyo, gabadha hadday ku jeceshay kaamay tagteen oo may baxsateen, dahabkana may xadeen. Gabadhan ka quuso, ka samir oo gabadh kala daydee, naftaada ha ku waayin, gabdha adduunka way ka buuxaane.
Hayo hooyo, khayr baynay noqon.
Orada imikana cuntadaada cun, maalin baa aniga hayahay odhane.
Hayo hooyo, waaniga imika kacayaba.
Niyow heedhe, sawtan cuquba igu dhacday maaha. Mustafe, Mustafa, qolkan Xanaan, Xanaan baan arkay, Mustafe.
Maxay tahay islaanta kuleelkan iyo buuqan ay la soo gashay? Se Kalmac haddaan la fadhiisto maxaa ku jiro ku jaban? Wallaahi sheekadan waa sheeko dheere, Ilaahay kheyra ka dhigo.
Hooyo istaahil, maalmahan wax weyn baa ka khaldan, mana aqaan waxa ka khaldan. Haddaan weydiiyo aan ku dhaho maxaa kaa khaldan, waxay dhahaysaa waxba igama khaldanaa. Marka qaar hurdaday kasoo baraarugaysaa, mararka qaar si kale u dhaqmaysaa, mararka qaar waxyaaba badan hore uga arkay ma ka arkay, mana aqaano hooyo sababta.
Ilaahu khayr ka dhig. Maalmahan guriga ciladunbaa saa ugu furano, waa mar inan la waayay iyo mar la leeyahay inantii kala xanuunsanayso, saas kugu buuqaysa. Ilaahu khayr ka dhig.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Maya, taa ma samayn karaya, hayla yaabin, anigana dhib baa haysatay. Haddaba maxaan samaynaa? Walaal Xanaan, walaalay dilo, waan ku baraya. Xanaan walaal, khalad baan sameeyey, iska kay cafi walaal, Xanaan ii dhaaf.
Waa sax walaalo, khayrkay tegi doonta, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa sidan wax ka bedel, kuma fiicna marka sidaa loogu eego caafimaad ahaantaada.
Walaalo, adu si baad wax u arkaysaa, anna si baa wax u arkayaa, ee laakiin sidaad wax u arkaysid saxna ma aha.
Mustafe, qalbi waan kuu baahnaa, ma kula yar hadli karaa?
Ha istaahil, soo soco, kaala xagga soo fadhiiso. Khayr sheeg istaahil, waa iga warwarsisay, ma wax dhibaa jira?
Waa tan doqontii xumeed, bal aan u tago.
Alla Xanaan may, alla Xanaan may, Xanaan hay dilin, waan ku baryayaa, howna hay dilin.
Weliba cid kale maahadee, waa saaxiibada duniyo. Horaa waxaa loo yiri labadii xaqdarada ku heshiiya xaq iskugu yimaadaan.
Alla waaxay waxaan axmaqadaa, alla Ilaahay iga badbaadi, adaa weynoo waaxidee.
Ee xalkan xildhaama ayaan waayey, waa xalka keliya tan ku badbaadi karo. Iminkana waad dhimanaysaa.
Qoftan waa qof dhimatay, waxna uma qaban karno, waa inaan odaygeedii wargelinaa.
Digtoore, khayr ii sheeg.
Inantu waa la dilay, si xunna waa loo dilay, uurna waa lahayd, waxna kama qaban karno iminkana.
Inba asagaa noolaan, inba anuu istaahil iga dabagel, labada wax u dhexeeya ma jiro. Isug iminkana aan soo raadiye.
Alla hooyo, bisiga maxaa dhacay? Khayr sheeg bal, maxaad la ooyeysaa?
Hooyo, hooyo, istaar way dhimatay.
Hooye, maxaad ku hadlaysaa? Malaa ma dhici kartee hooye, istaahil may dhiman malaa. Hooye, caadi wax iigu sheeg, maxaa khaldan?
Waxay qaylada bartan ka soo baxaysaa, balse waan dhegayste.
Anuu hooyo inankaaga ma deynaya haddaan arko naftaa dhaafin, iminkan waan soo badho soo waayey.
Alla alla, maya hooye, waa walaalkaa kaa yaray, maxaad dhiiggiisa ku falaysaa? Shaydaanka iska naar hooye, waa kii kaa yaraaye keliya kula dhashee.
Isagaa noolaan hooyo, amba anaa noolaan, sababtaa gabadheedu uu dilay waanuu cejiyey iyadoo weliba uur leh.
Suuqana waan ku maqnaa.
Alla, dilaagan baadha iyo qofka raadinaya boo qofkan hor fadhiye waabay kala hadlaysa tayariye. Arrinkuu iska cadyahay, waa ina inankii Kalmac u sheega oon ogeysiiye arrinku siduu jiro. Kalmac.
Ee hooyo, kuma maqlee.
Hooye, Kalmac, dilaagu waa duniyo.
Yaa, maxaa tiri hooyo?
Waa duniyo dilaagu hooyo.
Maxaa jira hooyo ee iga soo garaacday? Subbala ku celiyey. Hooyo, hooyo, ila hadal. Alla, hooyadu ii dhig baxday. Hooyo, hooyo, macay la hadaldee. Waxay nolosha kumee duniye, waxaad samaysaba soogtee kumee.
Dee kumee?
Walaal Kalmaca, walaal ha i dilin.
Oo reerkaygu dhan baabi'iyey oo ah weliba dilaaga. Iminkaa nafta ku dhaafinaya yaa ii kaa qabanaya.